Inantaas sheekada macaawina fiidiyowga duubtay dhibka iyada gurigeeda ugu samaysay.
Waa sax. Okay, Sug sug inaadeer sug.
Afkeeda aniga igaga tiri, afkeeda igaga tiri.
Ma afkeeda kaaga tiri?
Afkeeda igaga tiri baan kuri. Saddex magac inantay soo qaracday bay tiri. Anoo yaaban wax igu dhacay inaanan garan, cidna aanan la wadaagin, qof islaaman aanu sheegin, ay bartaa igu soo qaractay, wax walba iga sheekaysa, wax walba iga sheekaysa.
Okay, ma duubatay markay kuu sheekaysay?
May, waxna ma duuban, cadayna kama reebin.
Baga. Mobil caadi may kaa soo wacday mise WhatsApp?
WhatsApp iga soo wacday.
WhatsApp bay kaa soo wacday. Mobil caadi kaama soo wacin. Waaye halkaasan kiiskaas isaga sakhrada macal maandooriyihiisa macal ilooshiyihiisa ay kuu qoshtay Khadra, ay kugu qaawisay, maryaha kaaga baxday, ee kaala kaa saartay, kugu taataabatay. Intaanan ka bixin hal su'aal baan kuu qabaa.
Sax.
Hooyadana weydiiyey.
Haye.
Su'aasha sakhradda inay walaala ku sakhraamisay oo ku taataabatay oo maryaha kaa bixisay ood gurigeeda tagtay ood alla dartii adigu siciid u ahayd, intaad soo weysaysato kitaab ma ku mari kartaa?
Intaan soo weysaysto oo weliba kamarada kuu furo ayaa guriga kitaab jaamica yeela, kitaabka saa baalaha kugu saaraya inay inantaasi iga duubtay, oo welibana moobilkan anigu leeyahay inta keeda weliba u diiday ay keeda ku duubtay. Kitaabka jaamica ee Qur-aanka ee kariimkaasaa kugu dhaaranaya, baalaha kugu saaraya. Oo wallaahi waa baan haysta, guri buuxaan jooga, afli mara maasha Allah, cid aan maanta wax uga baahanay male, cidna xataa waxba ugama rabo. Saasaan ugu dhaaranaya inay weliba intay moobilkayga ku duubtay moobil kalena ay ku dirsatay oo gurigeeda yaalo, inankeeda yar leeyahay.
Okay.
Waa sidaas.
So okay, su'aasha haddaba ku weydiinaya waxa weeyaan halkaas waan kula fahmay, waad isbaraxaysaa gabadh qanacdaata.
Gabadh qanacdaan ahay hadday ku taarto Ilaahay da waa caar, caarna way haysataa, ma garata? Ilaahay baan ku reebaya haa.
Maya maya, adigu caarkan iyo badahan ka bax, caar iyo waa caar.
Da Ilaahay baan ku reebaya, talo kale male.
Waad dhaar hadday gabadhan marto intay kitaabka baalaha soo furto, walle bille tolle kuma duubin, oo qof Islaam haddaa tayd ku qancayso laguu soomo laguu saado kuma duubin oo gurigayga khamri kuguma siin.
Bas weeyaan.
Eeg, labada kiisba way ka dhaaranaysaa.
Sax weeyaan.
Waxay tiri gabadhan anigu naag mar walba isbaraxaysaa, khamri kuma siin oo qaad kuma siin oo xashiish kuma siin oo bahalkan kale, bahalkan aad sheegaysaan dhaclahan kuma siin oo dhufle kuma siin oo dhuklo kuma siin oo wax aan ku siiyey maleh in adeeray oo hadday ku dhaarato soo ku qanci mayso, waddo ka mari maysid?
Ma jirto. Waan ku qancay, waddana ka marya, haa.
Okay, waayahay. Waxaan rabaa haddaba inaan ku su'aalo inaadee idinkan lacag soo dhacay.
Sax.
Idinkan biginta tirahaan dadka lacagaha ka soo urursaday.
Haye.
Lacagtan markaad soo urursanayseen isku kiin dirtay. Maxaa ku cunteen? Lacagtii maxaa ku cunteen? Lacagtaad soo qaadateen halkaa mariseen?
De lacagtan waanu kala qaybsanaa walaalo, barhkeeda qaatana barhkayga waan qaata.
Halkaa mariseen? Iyadu maxay ku samaysay? Makuu sheegtay?
Waxbay iga sheegtay malaan, waxaan uga sheegay male, waxaan ku
Lacagtu waa imisa?
Lacagta 1800 bay ahayd, saa u sheegta waa sax weeyaan.
Kala barhkaad saarateen?
Kala barhka baan kuri, kala barhka maydkaayana aanu senti la leexan, hadda senti la leexan ayay qaataa, anaa qaatay.
Marka imise jeero horaad sidan oo kale ku shaqaysateen dhinacan yare halahan lacagtan?
Waxba kuma shaqaysana walaal, markii ugu horreysay waaba waxaan maxay noloshayda aan wax ka qaadanaba qof inantan iyada afka aniga ii soo gelisay, ma garanaysaa? Weligay waxba kuma shaqaysan, weligay waxaan ma qaadan noloshayda, waa markii ugu horreysay, markii ugu horreysana ilaa kelibe layga duula heeri gaarsiibay inaad macaan.
Laakiin weligiin yaalihiin maydaan isku odhanaa Khadraa iyo Nimcooy aynu mukhallas aynu noqono qolooyinka guryaha kireeya dilaala aynu noqono oo waa shaqo wacane dumarada iyo dadka aynu u kala dilaala, weli ismaydaan odhan soo maa?
Maya maya, waxaas kumaan odhan walaa, weligees kumaan odhan been. Iyadu waa kadaabad, laakiin anu kadaabad ma sheegi karo been. Waxaan isugu nidhi male wixiisa ka horreysay ka gala weyn labada.
Maya Maya, anagu labadiina kala run sheeg been sheegaya ma naqaane.
Ka been sheega ka run sheegaya dee wala Ilaahay baa og, waa run walba qoyahay baa daalacanaya.
Ha ha, Ilaahay baa og. Okay.
Absolutely, ha.
Waayahay inaadeer, taas waan kula fahmay. Lacagtaas waa 1800 baa dhexda u kala qaybsatay, saameyn ugu yeelatay sodiga ninkaaga u yimi isagoo nabad qaba gurigiisa jooga.
Oo dee miyaanu sheegay marka hore? Miyaa la wadaagayba walaalo? Naagtana dadka tustay waxaan ku dadka tusaybu kasoo wada maqluu sheegay.
Warkaydi
Oo sheekada waxaad igu sheegay wadaba la isku leeyahay, lagu kala burbur, lagu kala tegibe. Anuu maa sheegay sheekada saa kuma odhan markii maxay ahayd weydiisa, kuma odhan waxaan ninkayga la wadaagay male.
oo Absolutely, sheekadii aad ninkaaga ka qarisay baa gaadhay.
Sheekadii baa gaadhay, sheekadii bay inantan dadka tustay, hablihii tustay, raggii tustay, dadkii oo dhan la wadaagtay. Kabacdina dadka o dhan buu kasoo maqlay, dadkii o dhan buu kasoo arkay. Sheekadii ma jirta markaa, aniguna maya baa kuma jirto, waa la cadaynaya ii qoro. Aniguna waan diiday markaa inaan qirto.
Been baan ka dhigay. Naa way jirtaa, way haysaa, waa la ogyahay oo way ku duubtay. Gabadhan anaa idiinshi siinay, waxay hadday doonaysa lacagna anaa siinaye qiro. Marka anagu qiran waayey sida mar kolleyba de maxay soo maqlaan baharka isagu ma aragay. Markuu arko un ka sheeke ayubay sheekaas walaa guriga ku dumay, hadalka ku dumay, ninkan aan isugu dhacnay, khalaas beertish halkaasuna hadal ku dhamaaday.
Okay, saasay ku dhamaatay, waanad kala tagteen.
Saananu kala tagnay.
Okay, marka hadday wuxuba ay tahay sabti iyo axad, isniintii aad kici weyday, salaasana ay dhacday, aad gabadhii ku booday. Gabadhii salaasadana markaad ku booday kadib buu ninku ogaaday mise ka hor?
May, markaan ku bood, markaan si goorta ogaada ma garan kare. Waa markaan islayna dagaalka ka bacdi, dagaalka ka bacdi weliba dagaalka.
Furitaankiinu ma dagaalka kabacdi ba?
Dagaalka ka bacdi weeye waxay sheekada soo saaraysaa. Maxaa la isugu yimid dagaalka? Fiidogana gabadha la isugu yimid. Gabadhan fiidogan lacag igu sii bay tiri, lacag igu sii. Markay ku tiri aan kura lacagta aan ku siinaya, anu gabadh la qabaane waxaan oo kale walaalo ma samayn karo. 10 sano ninkaygu waa 10 sano waddan ku noolay, sharaf ugu noolay, ciisi ugu carruur ku dhalay, meel ka soo guray, meel ku deganaa, wax aan samayn jiray male. Maxay waxaan oo kale waa ceeb weeyaan. Waxaad iga rabto soo intaa maaha, intaanaa ku siinaya. Gabadha lacag bay igu leeshiisay. Lacagtii markay igu leeshiisay aan kuri isug, dee way isugu weyday. Lacagtii bay tiri emergency gabadhan ku keen, ka emergency lacagta ku keen. Dee anna waxaan ku dhahay emergency kuma hayo, emergency ku hayo. Telefoon bay iga caydaa gabadha, telefoon bay iga caydaa. Waxay tiri walaalo haddaba waxaan kaa hayo dhammaan dadka u sheegaya, ceebtaada faafinaya waayo.
Gabadhii sheekadan loo soo sheegay aaway, ma haysaa?
Walaal dhegeyso sheekada ma erasta inantan kiliibka anay afka iga sheegtay baan kuri siduu yahay Waxay doonto way tiri.
Waan ogay, waad sheegtay.
Waxaan ku maadaama way tusi kartaa baan kuri. Maya bay tiri, lacagta soo ciyaar. Waxaan ku waaya lacagta sug. Lacagta markay sug weyday, lacagtii la waayey, waqtigii gaar weyday, gabadhana sugi weyday ayay toddoba walaal anigu kilibkan aan qaybinayaa, soo adba imaad khiyaamin oo lacag igamaad dhicin. Haa, lacag ay leedana hadda kama dhicna garo, lacag ay leedana kama haysto. Markaasi suuqa gashay gabadhan. Dee dadka magaalada joogtay iyo wixii daawadaba way daawadeen walaal macaan. Kii meesheedana laga daawado, qofkay gacantiisa ku daawadisa xataa walaal magaalada jooga. Soo waxaad fahantay maha gabadhan waxay rabto iminka walaal waxay waa la dhexgelayaayo oo
Qofkaasaa loo fadhiyaa, qofkaa ay daawadsiisay baa loo fadhiyaa.
Maya, Qofkii ay daawadsiisay walaal Nimco, eeg, la isma waalo.
Nimco.
Inantani way dhaaranaysaa, adiguna kaas waxaasoo dhan maray ku dartay inuu qof kuu sheegay. Qofkii kuu sheegay waa ina hebel dhahooda qanidaana ha noqotay ee lasoo tusay dee.
De walaal maya, horta marka ugu horeysa mid afkeeda iga qirata gabadhani, laakiin gabadhii ugu horreysay ay tustay horta dhowr bad hablood ay tustay waanay wada maqleen, laakiin aniga qofkii khaas ahaan iigu sheegay een weliba anigu dafiray een kuri walaal ma jirto, bismillaahi raxmaan, waxa ma samayn karo walaal. Anigu yidhi walaalaa ku arkay dharka noocaasaad xidhnaa, sidaasaad ahayd, waa ina ladan idhaa sacad misaalkan degan gobolkayga degan, meesha gurigayga degan weeyaan, laban bay ku tiri walaal.
Ladan Sacad Muuse.
Waa ina sacad muse oo ladan laydhaa oon jaar nahay bay tustay, bay ku tiri walaal xilligaa waa tayrantaas saa weeg.
Ladan Sacad Muuse si toosa markaa oo kula degan Guriga Doortimuud.
Waa ina ladan laydhaa.
Ladan Sacad Muuse ayay markaa kiiskaasi hoos yaallaa. Ladan Sacad Muuse ay walaale qolka waad joogtaa kolley, mana maqnid. Reer Doortimuud baa tahay, maad seexan.
Waa lagu yaqaanaa amaal.
Dhammaan ha la waco. Haa, waa la wacayaa walaalle, hadday hurdo iyo hadday soo joogdo iyo hadday sii jiiftaba kool baa lagu kicinayaa. Ladan kiis abid u weynaa baa dul yaalla ay reere ku kala tageen. Waxaa ladan dul yaalla iyaga.
Amaaley.
Owlada muxuu dul yeela walaal iyada?
Yar codkaaga sare noo yara.
Iyaday jaar yihiin habar macaan, iyaday jaar yihiin oo ay saxaab yihiin, ma fahanta?
Okay, haye.
Marka waa anigii hadda ka horna kaaga sheegay, kugu idhi anigu maxay toolay sawirka aan ku tusay waxaan ahayn ma tusin, inantaasaanan tusay, inantaasaana magaalada Doorta Mudoo dhan dhigdhigtay Khadar gabadha video baa laga hayaa, ma fahanta?
Tee dhigdhigtay?
Dee tana iminka sheegayso.
Ladan.
Ah.
Ladan iyadunba warka faafisay.
Iyadaa magaalada Doorta Mud iyo iyada iyo cid kastaba ku tiri adigaa Maqlaya.
Sheegtay ma aragtay Ladan? Dad horey u sheegtay maad aragta?
Magaaladoo dhan ba hayo igu yidhi ladan fiidowgaa tusay na soo tus, annagana noo soo diraano aragnay ama na tus.
Baana dhalay.
Ah. Waa say igu tiri anigu ma aqaan.
Ladan adiga Magaaladu maxay ku yidhaaheen? Sug. Videoga tustay.
Waxay igu yidhaahdeen Khadraay ladan baad fiidiyow tustay aad Nimco maxay tolay kiliib aad laga hayee na tus. Intaan ku uri walaa cid aan tusin ma jirto, ladana anigu waxba ma tusin. Maxay tolay fiidiyow lama Yaa.
Ladan goorma kuugu dambeysay gooraad saragtaa? Goorma kuugu dambeysay gooraad aragta ladan?
Dee maalintaan kuu sheegayaan is aragnay igu dambaysan inantan isku dhacnay.
Okay, Ladan, adigu markii magaaladii oo dhami kuu sheegtay ee lagugu yidhi Ladan naagta la dhaho ee Sacad Muuse Jadwaaqu iska dhaleen baa bigiyo balow soo tiri oo waxay waafinaysay warkaaga oo waxay dadkii oo dhan tiri video bay tustay gabadhaasi sidaa tahay. Ee kada markanay Ladan leedahay ee Ladan keligeed warka la wareegayso, Ladan ilan waa adigana waynan Jidwaaq dhalay, maxaad naasaa miyaad kusoo dhigan odan hawaariyo fadhiisanaya sababta beenahan iyo buklada anigu maanaa wax ku tusay sheeg, maxaad u dhihi weyd?
Waan wacay habar yar, waan wacay, telefoonkii way iga qaban weyday, magaaladana iskumaanaan arag. Deetana dee anigu markaan gurigeedan ku raadsadaa in wariyo ku dhahaa.
Ma dacweysayo Sacad Muusaha iyo dadka magaaladooda degan iyo reerahooda? Dee ma ka dacweysay? Ilaa maad dhalin adiguyo maxay heetay wax uguma naxariisan? Ma tiri naagtan aniga gabadhaas oonu saaxiib ahayn oo halkaa ka kacsan oo iska muraara dilaacsan oo tiri video baa layga duubay bay leedahay, waa iga duubta oo waxay leedahay adaan tusay anigaanay makhraati ugu furaysaa beena waana beenaley aliya nebi ka furatay gaala weeye korka ka jara reerkoodiiow, ma tiri oo ma dacweysaa bari?
May, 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 ma dacwoonin, reerna kagama dacwoon, cidna kama dacwoonin. Wixii haw inay been tahay baaba nafsi ayaaban oghay bade farahan ka qaado, waxaan sidii yoomal ayaanba iman doontaa.
Dee beenta Beenta hadday tahay waayo, hadday been tahay waayo habar, laakiin waa kiis culus. Been hadday tahay waa been caddaan ahoo waadixo halkaasoon biyo ismarin, laakiin beenta.
Marka maali dee anu marka anigu dagaal qof baaban dagaal kula jiray, marka ma dagaal kalaan galaa marka?
Sideed qof dagaal ugula jirto? Qofka dagaalka kula jiraysa maxaaba idinka dhexeeya? Qofkan waxba idinkama dhexeeyana, naag ba isku kiindirayse sababta naagta Sacad Muse isku kiindirayso.
Oo naagta isku tiri.
Aniga ii soo dirtayaan hayo.
Adigu aan kuu soo diran adigu hayo ayaa maalinta lay soo diray, xitaa WhatsAppka sidii laygu soo diriyo, qofkii ii soo diriyo, wixii oo dhan baaban tusayba.
Waa adiga aniga
Oy aragtay.
Ah.
Suga maalay haddaa.
Sug.
Khadroy, adiga Photoshopka yaa kuu soo diray?
Sug, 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 sug. Sawirkii baad inantii ladnaan inta ladaan intaad aragtay baad waxaad ku tiri naaladaney ninkiiba ninkan baa ii soo diray, waa sidoo aniga igaga sheekaysaye. Ladaney, ninkani wuxuu ii soo diray in sawirkane kaalay eeg iyo halku kaaga soo diray. Dabeetana markuu kuu soo diray wixiiba big intaad balow tiri baad tustay Ladan, soo maaha?
Maya, gabadha ma isku dhacnay annagu oo inantaas iskuulka waa wala dhiganaynayo dee meesha maalinta iskuulka may imanina, laakiin meesha iskuulka waa wala dhiganayno, inantuna dee waan is arkaynay. Kabacdina way maalintii ku xigtay baan soo isku aragnay meeshiiyo, markaasay i tustay, igu tiri naabal wixii kugu dhacay halkaasoo, markaasaan ku uri. Markaa way isgaranayeen, ninkana way taqaanaa gabadhaasi, ma fahamta?
Sax.
Oo dee historyga dhanba way la socotay hadda, ma fahmaysa? Markaasaan ku uri maxay tolay kii isaga ahee qofkaas ayaabaa xalay isoo wacayo, systemkaasuu iiga sheekeeyeyo, waan aamini waayayo, kabacdina photoshopkaasuu ii soo diray. Naamee kaasi wuu ciil qabsanaayo, wallaahi bilaahi tala hadda ka hor bay maxay tolay calashaan qac ka yeedhsiisayo, wuu cilmsanaaye, bal itus. Masaan ku uri waan tusaan ku uri waa kaa, ma fahan?
Waanad isla joogteen.
Markaasay igu tiri allanaya waa runa, wuxuu waaba video laga soo qaaday photoshopka, ma fahan? Iyo habar isii ii soo dir. Masaan ku uri ma dirayo, no, qof keliyaan u diraya ma jirto, qofkii ugu horreeyaan tusane waa adiga, qof kalena ma tusayo, qofna uma dirayo habarne, nabadgeliya baan ku uri.
Maxaad tustay halkii ninkii luuqiisii?
Hade sidii xaloo kalea laga soo diray, subaxii oo kale iyadaan isku aragno, WhatsAppkii baan furayo, deetana ku uri waa kaa halkii uguba dhex yaalay.
Ninka Luuqiisii.
Aa.
Sawirkiisi baa dhex yaala.
Ah.
Okay, habar yar, horta anigiyo adiga Allah inagu saddex ahaa, imaad odhan sawirku ninka luuqu dhex dhigay. Waxaad igu tiri amaaley ilbiriqsibuu iigu soo diray, aniguna moobil kalaan soo qaatay, waan ku dul sawiray. Siduu markaa habar yar u dhex yaalay? Ma habeennimadii buu mar labaad kuugu soo celiyey markaad aniga luuqa iigu warramaysa iguma darine?
Luuqa ah.
Haa, siduu ninku kuugu soo dhex dhigay haddana mar labaad? Ilaan inanku kuumuu soo dhex dhigine, waa kii ilbiriqsiga habar yar kuugu soo diray. Markuu ilbiriqsi habar yar kuugu soo dirayna biligii tii yarayd buu kuugu soo diray. Waa adigii habar moobilka kale intaad soo qaadatay ku dul sawiray. Ee inanka luuqiisa habar sideed iskugu siduu kuugu soo diray habar?
Luuqa Markaa maxaad ka wadaa luuqa? Maxaad ka wadaa? Balifahansi marka hore luuqa inaan isku fahanay, luuqa muxuu ahaa?
Habar yar.
Lagu soo diray muna WhatsAppka ahayn, ma luuq kale?
Luuqeeni WhatsAppka oo ninka uu kuugu soo diray, miyaanad igu odhanin aniga habar yar markaad sawirkan ila soo wadaagaysay aan hayo Walla xitaa qof inaanan u dirin la noqotayaana xitaa haddada anigu kama warhayo, soo ma ogi, walihi bilayga inaanan ka warhayn. Sawirkan aad ii soo dirtay markayd igala hadlayseen lifeka shalay ku jirnay, miyaad igu odhanin amaaley sawirka habaryar ninkaa ii soo diray? Waanigii haddeer kuu makhraati furayan kugulahaa habar sheekadii midhkamaad bedelin moogte haddaad xasuusato sidaad iigu sheegtad habar halkan nooga marisaa. Laakiin habar yar hadda oo tii hore waanigi kuugu makhraati furay, laakiin hadda habar yar sida sawirka waxbaa bedelan.
Waxbaa bedelana waxa bedelaan ku fahansiiye haddaba.
Waxa bedela Isug haya, waad fahansiintahay habar yar haddaan been sheegayay qabo. Waxa maxaa tahay qalbi halo.
Heere dadku laba laba telefon bay leeyihiin aniga mooye. Dhegeyso, qof walba telefoon kale ka aga dhacaya. Luuqa may fahansana. Luuqa fahansana ninka calashaan WhatsApp.
Luulay mid kale yaa tan leeyahay dadka waaweyn markay waaweynaadaan waa mid midkaasay leeyihiin.
Hurda iska haysto. Hurda ay hayso walaal hurda.
Mid midkaasaynu leenahay.
Ha mid mid telefoona.
Inantiiba horta markaan hadalka anagu noo socda inanti maxaa laga soo wacaya niyo?
Ku soco, ku soco,
Haa, waxa weye waxbaa waxbaa qaldan habar.
Sax wey.
ku socda de.
Aalmay ku jirtaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, ku soco.
Bal Qadray, kor u hadal.
Habar.
Ku socda haadha, bal ku socda dee dad baa guriga ila degano, carruur baa ii hurida, ma qaylin karee, waad maqlayaa.
Haa, may habar ka yara qaadun caadi. Habar yar, hadalkayga ma fahantay mise maad fahmin aniga Khadraay?
Hadalkaaga waan fahmay, hadda ma fahmaysaa? Luuqan baad igu Habar, waxa isbedelaan kuu sheego.
Hee, maxaa isbedelay?
Habar yar anigu inankan haa saasaan kugu yidhi, waa runta, waa runta.
Ani horta soo saa iguma daran habar yar, ma been baa? Sax habar yar, haa, absolute laa khayra ku siiya habar.
Sheeg runtaadaad sheegtay, haa. Markaan habar yar maanta tig lay soo diro ee qofku tigti sooma ballaadhanayo.
Absolute haa. Haa. Maxay markuu ii soo diro?
Soo sawirkii ma ballaadhanayo dee, calashaan Photoshopki sooma weynaanayo markaan daawanayo.
Haa.
Marka uu weynaado qofka wejigii sawirka wixii u saarnaa WhatsAppkiisa iyo lambarkiisuba wuu soo baxaya ama magaca igu safgarasnaabaa soo baxaya. U fiirso Photoshopka aan kuu soo diray, waan soo hareerahan ka soo bixiyey, hadda ma fahmaysa kor inankii ii soo diray.
May. May habaryar, may. Markuu wuxuu ilbiriqsi yahay hareero iyo ilbiriqsiga yaree WhatsApp marka lagu soo dirayo habaryar, ilbiriqsiga qof kasta imka dhammaantiin inta WhatsApp dadka isticmaalaya halkan wada joogo ilbiriqsi isu wada dira. Ilbiriqsiga ku ah marka la isu dirayo habaryar, magac iyo number iyo sawir iyo wax raacaya male. Shaashadaas moobilkeena sawirada la saaro kale weeye, waa salam ibnu salam saasuu salamsanyey habaryar. Waa WhatsApp sawirka la isaga diro ee ilbiriqsiga ah. Anigu waan ku diraa ilbiriqsiga sawirada, ma fahantay? Ilbiriqsi sawir ah wax anna waa laygu soo diraa, wax soo raacaya sii raac iyo soo raac iyo yeelis iyo jiidis ma jirto habaryar. Waxa laakiin wax soo raacan waa haddaad imika inaga soo luuq ma kala hayno habaryar, soo wax isagama qorno. Haddaad wixii aad iisoo imika sawir soo imaad soo dirin matalan screenshot haddaad iga soo qaado magacaygii iyo wixii habar igu kaa seef garaysnaa iyo qoraaladii horeyna dhex maray iyo ashahaadaheennii iyo amuurteennii iyo towbadeennii iyo bururuqdeennii iyo dhaqradeennii, intiiba waynu taxanay habar, meeshaynu taxanay.
Habar haddaba anigu waa ninku siduu iigu soo diray, isagaa isagu photo wuxun uu hayay isagaa ka soo qaaday Photoshop wuxuu wax uu isagu haystay.
Aniga waa Haa, isagaa soo qaaday.
Isagaa ka soo qaaday Photoshop wuxuu haystay. Photoshopkana markuu ka soo qaadaya halkaasuu ka muuqday, maxay toolay lambar magacii aniga iigu qornaa wix ku qornaa iyo de wixiisiba. Aniguna adiga markaan kuu iyada markaan tusayana siduu aniga iigu soo diray, ma fahamtay, ayaabaan maxay toolay iyada u tusay. Adiga markaan kuu soo dirayeyna lambarkii ama magacii ugu qornaa waan soo gaabiyeyo hoosta baan ka soo gaabiyo, deetana saasaan kuugu soo diray.
Isug balluuqaa gala wax xitaa la socda oo caddaynaya video istaajiyo.
Waa soo gooyey ku tiri Inuu u soo diray iyo meesha ay sawirkaa ka heshay. Saas waxaynu ognahay kiliibku
Dee sawtan le maaha nin baa screenshot ii soo qaaday, sawtan ilaa caawa idinku adimaysa idinkula nin baa screenshot ii soo qaaday.
haa inuu isagu isug haye sukunno isdeji. Iyadu waxay inoo Sax.
Sax.
Iyo kama dhibcaana.
Waa sax weeye.
Xaqiiqada labaad ee jirtaana waxay tahay inay Khadra qofka ugu xogogaalsanay hadda fiideoga og ee la hayo inay tahay ee halkan nala saaran caawa.
Sax weeye.
Waa xogta u dambaysa ee biyo kama dhibcaanka ahee mud habaanu ku jirin.
Sax.
Inantan Nimcana inay hayso oy og tahay qofkii fiideogan iyo maryahan markay xidhnayd. Ilaan eeg hadda inagu maryahi haddii xitaa gurigii Khadraba ay noqoto lama ogaan kara dee maryahay ku tagtay guriga.
Iyada is og, Nimca is og maryahay xidhantay iyo waxay xidhan tahay. Makhraatigii inantii Habboon ee la sheegayeyna muxuu ahaa? Ladnaan.
Ladan, Ladan.
Sacad Muusana.
Ladan.
Ha ee la baafinayeyna waa kaasoo waxbuu furfurayo.
Ladan, haa.
Khadra waxay iminka afkeeda ka qiratay inay picturekaa gabadhaa tustay. Bal u fiirsayaa.
Sax.
Isla picturekana markiiba inantan loo soo diray Jidwaaq oo lagu yiri Jidwaaqay waa kaa sheekada gabadhii.
Sax.
Haddaba su-aasha Khadra weydiinaya waxa weeyaan sida tan: Khadray, habar yar, halkuu ka ogaaday ninkani adiga gabadhii inay isdisheen?
Arrinkeedii dee.
Dee anigu ma weydiinin halkuu ku ogaaday, laakiin wuu ogaaday, dee wuu ka warhayaa magaalada.
Okay, habar yar, siduu markiiba sawirkan intuu usoo qaaday isagaga kaa soo dira?
Dee aniga iskamuu ka soo diray, anigu markii buu iskaga kasoo diray. Inankan markuu ogaaday inaanu isdilnay, qisadaasina nagu kala dhex dhacday, ma fahantay?
Haye.
Wuu isoo wacay, ma fahantay? Markuu isoo wacayna maxay tale wuu i weydiiyey dagaalkii, dabeetana wuu ii sheegay, ma fahantay? Markuu ii sheegayna wuxuu igu yidhi maxay toolay waxaan kuu hayaa calashaan haddaad dagaalka gelaysid sheeko sidaasa, maadaama maxay toolay calashaan aniguna dee inta laygaado laydilay baa haddana video layga duubo, dee kolley TikTokana waa lay keenayaa baan ku uri, ma fahan? Marka wuxuu igu yidhi maxay toolay waxaad ku dagaaltantid baan ku siin lahay, laakiin reer social media ta calashaan Khadra aamin ma lihid camal iyo, ma fahan?
Sax. Okay, aniyo waxa laakiin aad dee ku dagaal gasho aniyo kuu dhiibi lahaa.
Haa, marka muxuu yahay baan ku uri, ninkii kama daba harin.
Waas.
Habeenkii oo dhan baan dee ku lahaa maxay markaas ma aaminaysid, beenaalaa tahay, kana kana kana, ma fahan?
Waad iska qodqoday dee ilan gabadha wax kaala dhexeeyaan bay ahayd.
Sidaan u qodqodayadaan u dabagelayana markii dambe aniga wuxuu ii soo diray picturekaaga, ma fahan?
Oo ku yidhi?
Pictureka maxay toolay ardadii aamin weyda waxaan kuu soo dirayaa photoshoot waxaan kasoo qaadayaa photoshoot saa ku uri kasoo qaadi waayey, markaa beenaalaa tahay baan ku uri, ma fahan?
Okay. Ninku waa qoloma, habar yar?
Markaa maxay Ya.
Ninkani waa qoloma?
Weydiisa, iyadaa garanaysa.
Magicii?
Ninkaasi siduu ku helay lambarkaaga markaa? Sugbal habar, ninkaasi lambarkaaga markaa siduu ku helay?
Soo hayay iyadu ka
Oo ayada ay xiriirka lahaayeen.
Dee lambarkayga suuqa hayay iyadu ay ka wacanaysay.
Ya.
Soo tii laga wacay maalintii hore.
Sababtay tiri way soo wacay habeenkii.
Ee ka wacatay.
Sax sax habar, sax.
Sax.
Ka wacatay.
Habeenkii markuu guriga imaanayo way soo wacatay dhahaysay Soomahadaaya bay sheegtay.
Wuu soo wacday habeenkii marka guriga imanaysay.
Maya, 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 ma dhihina. Waxay tiri kow gabadhu markay ninka wacanaysay teleefoonkayga ka wacatay.
May siman. Alla ka cabso, maaha siman.
Taleefonkayga ka wacatay tiri, haa, sax.
Taleefonka gabadha waa kanoo halkaasay sheekadii taagan tahay. Ninka magicii, habar yar?
Weydii iyada, dee iyadaa garanaysa magaciisa iyo qoladiisa iyo
Maya, ninka habar adiga iyadu Haa.
Inanta inanta lama maqlo dee Amaaley. Mise anaa dhiga culus? Habar yar laguma maqlo Quruxee.
Maya, lama maqle. Maya, lama maqle. Dhegeyso, iyada muhiimadda eeg. Muhiimaddu waxay tahay Haa, habar, muhiimaddu waxay tahay, habar, hadda iyadaba waan weydiiyey.
Maqlaya waan ku maqlaya.
Qof sheeg baan kuri, waana dee ku su'aalay, waana ku qasbay, waana sheegtay. Adiga ninka kula soo wadaagay inanta sawirkeeda magaciisa maxaad u qaranaysaa oo muhiimka ugu yahay, habar? Halkaasay gabadh iyaduba ka yeedhisay, qabiilkeedii bay sheegtay, hooyadii bay sheegtay, qabiilkeedii iyo magaceedii bay israacisay.
Waxaan u qarinaya.
Habar yar, maxaa adiga bahda kaa saaray?
Maya, wayba Aagi dhegeyso, wayba garanaysaaba inanka waxay kugu tiri waa asxaab baanu nahay Waa sidaas.
Iyadu way garanaysaa, sax. Eeg, iyada iska dhaaf, habar yar.
Dee marka iyada weydi, anigu waan ka gaabsaday. Anigu inanka ma doonayo inaan magaciisa iyo reerkiisa iyo wixiisa toona ka sheego, ma rabo, no.
Sabab, habar yar, maxaad u sheegi weyday?
Ya.
Waa hebel, maxaad u dhihi weyday?
Dee ma odhan karayo, waanan odhan karaynin, maxaa dhakada iga saaray oo afaarahay geliyay.
Dee marka, habar, maxaad u tiri waaye waad qaban kartaa waad sheekada u furfuraysa haddaanad waxba runta ka sheegin.
Oo markaa ninka magaciisa iyo qoladiisa iyo maxaa isku xidhay qabiilada?
Dee qabiilkiisa xataa rabtaa sheegina, waa hebel dhadee.
Anigu anigu dee shakhsi ahaantayda iyo maxaa ku xidhay?
Dee waa hebel dee. Dee habar yar, xitaa waxaad tidhahaa ninku dee habar ninka inanta sawirkeeda kuu soo diray waa hebel dhadee.
Shakhsi ahaantayda anigu naftayda waan
Halkaa ka sheegaye.
Ma odhan karayo, habareer, may, ma odhan karayo. Iyadaa maadaamay garanayso qofkii, iyadu ha sheegto magaciisa iyo maxay toole iyo qabiilkiisa, laakiin anigu ma sheegayo.
Habar hayna wareerinna, waxaan oo dhan way cad yihiin, habar. Sida taa u qarinayso bad habar arrinkan u wada qarisay. Waana wax jiray, hayna wareerinna dee.
Maxaan qariyey markaa?
Dee habar ma dee maxaad u qarinaysaa
Maxaan qariyey marka?
Amaal amaaley amaaley wax yar ayda dhex galo, sug.
ninka inanta habar dilaaga toostaa kula kaftamay?
Amaaley.
Tuugahe.
Amaale, kiiska heshiiska kuma jirin dee ninka gabadha inay sheegto maxaa qaldan?
Maya, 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 suga. War suga, war
Ku jirtay markaa inay sheegto.
Maxaa loo qarinayaa?
suga, suga. Inaad War inaad suga dee.
Sababta ninka loo qarinaya muxuu yahay?
Suga, suga, suga.
Dee sababta inantiina way garanaysaa in weydiiya maxaa qaldan?
Ina adeer suga, ilaahay ka cabsadee dee nabigeena ku saliya.
Oo soo adba ma garanaysid, habar yar?
Suga, nabigeena ku saliya.
Calayhi salaatu wasalaam.
Bal suga dee, muudka gal amaaley, suga. Khadra anaa wax weydiinaya. Horta Khadroy, kiiskii gabadhan ay kugu eedaysay Waxay kaa dhigtay adiga inaad tahay qofka sunta siiyey oo gabadha intaad darooga siisay faraxumeeyo fiidiyoga ka duubay. Adiga marka hadda waxaad sheegtay qolo kale fiidiyoga inay duubtay. Sawirka qofka kuu soo diray waa qofka gabadha fiidiyoga ka duubay, gurigaagaba ha lagaga duubee. Adigu waxaad tiri gabadha iyo wiilku halkaa farfadhiya oo sheekaysanaya baan ka seexdo, carruurteeda dhex seexda. Waxay sameeyeen iyo waxay isku sameeyeen iyo waxay iska duubeen toonna warkamaadan hayn. Laakiin fiidiyow in la duubay sawirka laguu soo diray ayaa caddayn ka ah. Ruuxa sawirka kuu soo diray waa ruuxa gabadhan fiidiyowga ka duubay. Qasab bay kugu tahay adig Sug, qasab bay kugu tahay inaad sheegtid.
Ee adna ku wanjalaya ee sharaftaada meesha kaga dhacaya.
Haddii kale soo maaha gabadhan waxay dadkan oo dhan ay aaminayaan adiga inaad tahay qofka gabadha maryaha ka dhigay oo fiidiyowga ka duubay. Marka choicekaadaa iskale, waadna aamusi kartaa waana sheegi kartaa. Gabadhana waxaan rabaa inaan weydiiyo hadday iiga jawaabi karto, markay dacwootay ma ku dartay dacwadeeda kiiskan in gabadhan fiidiyow laga hayo, blackmail lagu sameynayo, lacag lagu weydiisanayo? Ma ku dartay booliska, may u sheegtay? Taasaa raba iyadana inaan weydiiyo. Marka Khatrooy, go'aanka adaa iskale, go'aanka adaa iskale. Ninka kuu soo diray magaciisa inaad sheegto sharaftaadaa ku badbaadaysa.
Jid waaqi ka soo baxa.
Maxaa tiri? Ninka sheega. Ninka ma sheegayo, anigu waan ku go'aansaday, ma fahantay? Hadday sheegayso iyaduba way taqaanaaye, ha sheegta dee.
Halkaasaan kaga baxay, waad salaamantihiin.
Dantaa kugu qasbaysa saaxiib inaad ka baxdo. Haye qalbi. Iska hurdada orado.
Amaaley.
Haddaba aniguna waan ka baxayaa, ayaan labadii kelmadood ee ugu dambeeyey baan idin odhanayaa. Waxa weeyaan maxay toolay, okay, ninka magaciisa iyo qoladiisa waan sheegayaa, laakiin Nimco inay gurigayga iigu timid oon anigu maxay toolay daroogo siiyey oon qaawiyoon taataabtoon kufsaday ha ku dhaarato.
Sax. Waaba siday tahay, way ku dhaaranaysaa qasab.
Bes.
Adna waad ku dhaaranaysaa ta kale. Sabab waayo meesha inaan habar waxa laysugu yimi layscalool xaadho oo runta laysu sheego.
Ha ku dhaarato.
Waad ku dhaaranaysaa habar yar inaanad adigu gabadhaa wax shirqoola u dhigin, keenin, u sheegin, habi baarti, khamri siinin, bad kitaab Jaamac soo inagii taa mar horaan labadiinaba idin weydiiyey. Waan isla afgaranay. Way ku dhaaranaysaa, adna waad ku dhaaranaysaa. Taa waa sandulla cano habar yar. Waayo waa halka ugu dambaysa lagu kala baxa dhaari. Laakiin adigu kiiska hadda ku hoos fadhiyaa dee. Ummadaasoo dhanna isku wada ray baanu nahaa qof kastaba.
Haye, ha ku dhaarato, dhib ma laha.
Kiisku hadda marxaladda kuu taagan yahay waa inaad ka gudubto habar yar. Aduu kiiskan hadda ku hor fadhiyaa.
Maya, ha ku dhegeyso, anigu waan ka gudbayaa mar walba kasta. Anigu waan idiin sheegay jidbixiyaanahay, ma fahantay? Mar oo kastaba waan jidbixiyaa.
Haye, haddaad jidbixiyatay dee waa hebel dhan ninkii. Maxaa ninka kugu giijiyey nijaasta ee adiga ku wanjalay ee nafta kuu keenay bilaaya alla ku
Waan dhaa
Dee Amaaley, de kiiska ninka waxaa lagu xidhay de gabadhay ha ii dhaaratay tirina video ka duubo taataabtay.
rid ee adigii ku wanjalay? Way ku waa qasab taasi walaala, waaba ku dhaaranaysaa.
Dhaara dheef kiiska waa laisku xidhayaa marka ayadana way sheegaysaa, tana way dhaaranaysaa, labadaba jidbixiyay noqonayaan.
No. Maya simanay sidaa ma ahan, maya baayo.
Sheekadu hadda yay fadhidaa walaal.
No, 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 joog, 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 joog.
Sheekadu hadda yay fadhidaan maxay tahay markaa?
Qadra waxay taaganta ninka waan sheegayaa.
Waa hebelo, waa ree hebelo, halkaa gala deetana sidaasa.
Inaadan horta muudka gala.
No, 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 ma dhacayso taas.
Hebel no qof horta noba horta inaadan suga.
Yaa.
Sug, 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 sug.
Ma dhacayso.
Khadra, aniga waxaan way soo mareen habar. Anu naag waxaan ku takhasusaanay waxaan dadkan la waalaan uma ihi.
Dhig.
Gabadh waxaa habar simana ii galmuudka saaxiib codkan kugu soo laalaabanay. Qof takhasusay anigu ma ihi walaala, ma ihi. Maxay ahaatay qof oo lagu jaahwareeriye iyo anigu waan ku xidhay ha ka jawaabto. Aa waan dhig waxaas anigu shaqooyinkayga maaha iyo filimaantayda. Khadra jid waaqay habar yar, qof walba marba meeshan meega laysiisiinayay. Su'aal baa sharaf laban inantaa weydiiyey. Waxaan ku uri sheeg naagta Khadraa i tustay ku tiri ee diradiraalaha ee gaalada ee aliya nebi ka furatay. Waa naag Sacad Muuse ladan la yidhaaha bay tiri. Bal u fiirso. Way dhihi karaysay waxaan ku xidhay gabadhaasi gabadhay tustay qasabka ku sheegtay. Ilaan qofkii wax tusay adigu ahaa, adaana afkaaga ka qiranaya dadka wax tustay. Bal haddaba fiirso. Qofkii waxa wax tusay way dhihi karaysay. Adiga hal mid baa habar yar ku sug habar yar.
Fiideo meesha waxa yaalla waa fiideo. Anigu fiideo ma tusin, anigu kaan ku tusay baan gabadha tusay. Waxa laysku haystaana waa fiideo.
Sawir baa tustee dee dhegeyso.
Maxaa khaldan?
Sug habar yar. Sawir baa tustee, sug habar yar. Hadda xaali sawirkan aad gabadha tusisay qofkii kuu iyada tusiyey way sheegtay ee u sheegay. Adigu qofkii aad tusisay heedhe, qofkii kuu soo diray ee adiga jambalkan ku geliyey ee gurigaaga mukhbaaradda ka dhigay ee adduunyada sharafba aanay kuu harsanayn baa laleeyahay guriga Khadri waa mukhbaarad oo waa sidan oo waxaa heetay intuu cararay laba dumaroo islaynaya isagoo nin raga ah oo xiniyoodla ah. Walaalkay laxmi dami hadduu yahay adduun weynaha caalamkaasaa weegaye kartida kugu jirtay aad halkaa habar yar ku timi eed gabadh isku haysataan Shalay aad walaala ahaydeen, today xumaato weyniba aan idin dhex olin. Anigu saan arkaba oo baan u aaminsanahayba, maadaama ilaa rag sheekadii ku jira in laydinka dhex shaqeeyay. Waa hebel sababtaad u dhihi kari weydaad ugu dhiiran kari lahayd maxay tahay? Miyuu ku liqayaa? You weeyaan adiga. Waa you waryaa keenay, adaa ii soo diray oo screen shootkii inantii Ladnaan ee Sacad Muuse aad tustayna ay arkayso. Aanay ahayn habar yar. Qof waliba sheekada dee waa u jeedaa. Kitaabku kala baxna waana lagu kala dareeri, habar yar.
Dhegayso, anigu meesha video baa yaala baa layidhi, ma fahan?
Ilaan waad isbaraxay.
Aniga video nin ii soo diray maba jirto, video aan arkina ma jirte.
Sax, maad arag video, waa run.
Videogan wadadiisa ha la mariyo, qofka sheegay iyo qofkii aan tusay iyo qofkaan ka duubay ha la keeno.
No, no, no video.
Dee maxaa khaldan?
Video ma ahan. Video ma screen shoot.
Aniga ma ninku video ii soo diray baan idhi meesha video baaba yaala baaba la leeyahay.
Sawirkii Maya habar yar, videogii halkaa inoo dhig.
Video anigu ma arag, videona layma soo dirin, videona ma duubin.
Allah.
Inta haddaa lagu dhaaranayo dee waan iska bixinaya.
Sow laguma soo dirin, habar yar? Sawir laguma soo dirin.
Sawirka weeye.
Anigu video ma arag, meesha video baa lagu celceliya, video Video anigu mana duubin, Laymana soo dirin, mana arkin.
Waa run, video maad arag. Waaye video maad arag.
Ciddii aan tusay imika dad baad tusteen baad leedihiin, waa tan dadkaad tusteen, waa taa magacaantooda la sheego, halkaas soo qabsadaan, ha imaadaan khabraalka videoga ku tuubtay bahal sawirka aan ana layla wadaagay, bahalkii la wadaaga baa jirtee. Dee aniga shuruudaha iyo waxaana su'aalaha way weydiinine
Naa bal Qadra u kaadi.
Maya, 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 maya.
shuruudu meeshay hor taalla ka soo baxa inay wareerinin anigu meesha waa
Ah, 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 ah,
Qadroy, gabadhaan amaale, gabadha screenshot baa laii soo diray ku tiri videoga nin baa soo diray aa ku haysan la daba socotaan maxay tahay?
Si malay horta salaamu calaykum, may maqlay walaal?
Markaasuu social Baad fiidow tusadaa laygu yidhi, inantii fiidowga ay tusay magaceediyo saddexan bay jirtaa, laakiin layma qancinin oo ama layguma dhaarinin khadray.
Calaykum salaam. Inanta
Dee habar yar, sheekadii sooma socoto.
Ururtay.
Dee wii way
Kiiska wuu socdaa, ayadana way dhaaranaysaa. Adigana ninka hadduu jiro ukaadi, hadduu ninka jiro amaale ukaadi, hadduu Ilaahay kugu ogyahay Qadray uu ninka jiro oo Ilaahay kugu ogyahay walaal, qof islaan oo malaa'igaa garbaha saaran ninka uu jiro, walaal ninkaas sheeg, kiiska adigana ha kaa wareego, annagoo dhanna ha naga wareego. Ayadana kitaab bay gacanta ku marinaysaa, qolkaana lagu dhaaranayaa, amaal baana kafaala qaadaysa. Meeshan inaad ma jirto, iska bax ma jirto, way dhaaranaysaa ayadana fiidiyowga aad inay adi bahalkiisay.
Absolutely. Baxayaa ma jiro.
Meeshan qof dhaqaaqaya ma jirto, labadiinaba ayadana dhaqaaqi mayso, adigana sidoo kaleeto inaadeen.
Meel ma socotid.
Marka inaad ninka hadduu jiro fasax magaciisa ee waxaan ku idhahda reerkiisa sheeg, ayadana way dhaaranaysaa. Video ken baa laleeyahay meesha khatar ku duubtay.
Habar yar, dee
Maali codkaagaa soo noqnoqonaya, anigana mi soo noqnoqonaya kaygu?
Waa siman garaade.
Sidaan qeyralay kara hadaan.
Siman garaad buu sidaa kale ka yahay. Siman markay muudka naga gashay caadi noqon.
Ninku markaa iskugu kaya annaga inoo keenay ninku annagaaba maxay isdilay oo uu sheekada ka soo maqlay magaalada.
Ah, sax weeye.
Ninkan sharaftaada laftigaaga ku xidhan sama ogid adiga laftigaaga waa waa lagu galaafta, waxaa lagu yidhi gabadhii meela iga taataabatay, videoba iga taataabatay.
Absolutely wallahi simane. Ha, heeb.
Inaadeer ceebka saliin saa u noqotid ninka magaciisa sheeg.
Iyadiiba adigu naagtani inuu ninkani inanta
Ayagu ninka raadsadeena cirka kala dhaceena, dhul kala dhaceena, adigu waxba kaama gelin.
la heshiiyeen Bisinka isbarax, maxaa adiga kaa galay? Ubad miyaad u haysaa? Maxaa kaa galay? Maxay kaaga cabayaan? Hebel hebel.
Anigu magaciisa ma aqaano saddexan ninka daylan, anigu war maan aqoonine magaciisa saddexan maqalay, laakiin anigu dee ninku moojinu naanaysiya inuu magaciisa iyo anigu qabiilkiisana nin wuxuu ahaa koonfureeda, ma fahantay?
Reer waqooyi, reer koonfureed.
Reer koonfureed buu ahaa, ma fahantay?
Oo magaalada degan.
Aa.
Haye.
Dee gabadhaasi wadatay ee maxay toolay telefoonkayga ka wacaysay, dee gurigayga la timina ninkaasuu ahaa.
Koonfureed.
Aa, reer koonfureed weeye ninku, waa wiye.
Qolama marka koonfur?
Ma reer koonfureed baa magaciisa la dhahaa marka?
Waa qolama.
Dee ninku waa Hawiye, qoluhu ka yimi waa gaal jecel.
Waa inaan Hawiye ah oo koonfur ka yimi ya Newcastle.
Way taqaanaa dee iyaba gaal jecel baa la yidhahda, beelood baana la yidhahda wayna.
Waa gaal jecel, waa baylood. Baylood oo gaal jecela, waa Hawiye ah, baylood gaal jecel Hawiye. Okay, maasha Allah, baylood gaal jecel Hawiye. Naanaystiis waa sheegtay qaaliya.
Okay, amaaley isuga daba Nimcay may maqlaysaa? Isuga amaaley, Nimcay may maqlaysaa? May maqli, Nimcay?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa iyo haa amba maya iigaga jawaab. Baylood nin la idhaa ma taqaanaa?
Baylood, haa, waan aqaanaa.
Aa.
Haa.
Okay, haye, haddaba anaa halkaa kasii qaadanaya hoodaqaniya muudka iska gal. Dhagayso. Nimco inaadee Baylood waa inankii aad nambarkeeda ka wacday.
Hee. Lambarkeeda kama wicina, dhegeyso, halka inanka ka keenta weeyaane. Waa tan kuwiyada markii hore walaal sheekada bal u fiirsa ay ku bilowday ee ku tiri maqaaxi baanu isku aragnay inan kanoo aroos ka yimi oo maqaaxida Soomaaliya ka cuntaynaya, saan ku laba buuna wada salaamay.
Waa baylood walaba fiicanta khayr alla wallahi ninkan weyna wanaagsan wallahi beriga odayga maqnaa buu na caawiyo aad baan wallahi ninkan u ixtiraama. Waa intaa halkaa ka soo ay tix raacaysaa, waa intaa waan aqaana. Haa, absolutely. Waxaan walaaltinimo iyo wanaag hayna xayaatadeedana may dhex marin, xayaatadeedana may dhex marin.
Maya, iska dhaaf adigu, yo idin dhex marin. Maya, lama oga wixii idin dhex maray, anagu ma sheegayno. Okay, baylood waa taqaanaa, waana inankii aad haddeer sheegayseen isla garanayseen, soo ma?
Waa Yes walaala, waa inan haa.
Waa inankaad haddeer sheegayseen.
Been ma sheegayo.
Okay, waa walaalka.
Reer buu leeyay, caruur buu leeyay, magaaladu degayey, meel yar buu degayey. Waa loo duubi doonaa clipka, waa loo geyn halkuu ka soo geliyey, iyada uu soo diray. Dee waaba la wada joogaa walaal, Jarmal baa la wada joogaa. Wax yar baa saacadaa la isu jiraa.
Marka okay, halkan imika si toosa Jidwaaq gabadha geera la yidhaaho way garbaxday. Sababtay ku garbaxdayna waxa weeyaan
Horta miyuu buu degan yahay ninku?
Maya, wuxuu degayey gobolka kasoo guurahaysan buu degayey.
Okay, magaaladeedii ku tiri.
Sax wey, ku soco Amaal.
Magaalada ma deganaba.
Okay, waay, laakiin maalintaas magaalada ku aragta.
Maalintaasay magaalada korka weliba ka qadaynayay maqaaxida Soomaaliga oon isugu soo gal, waan is salaanay. Anuu baana inanta sheekada uga sheekada, wallahi wayna wanaagsano, si fiican noo caawin jiray bes. Wax kaloo u dhaafay iyo wax kaloo dhaafay ma jirto. Magaaladana maba deganaba.
Salaamu calaykum.
Khaldan kala saara dee videoga iyo waxaan kala sheegaysaan.
Adigu videogan muxuu kugu kululiyey? Qofkii lagaba duubay ma tiide.
Maya, iguma kulul Aniga iguma kululo, no, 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 iguma kululo, igumana kululaan doono.
Dee videoga maxaad uga dee videoga nin baa duubay, ninkiina adigu i dhegayso, adigu gabadhan video kama duubina, nin baa duubay.
Dee maya, wixii duubay raadsada, anigu waxba igama jirin, raadsada wixii duubay habar yar macaan ma fahamtay?
Allahu akbar, Allahu akbar, habar isug adiga.
Laakiin wixii aniga i soo gaadhay iyo wixii na dhex maray iyo wixii say u jireen waa anigaa u sheegay, ma fahantay? Marka ha duwini, anigu waxaan idin arkaa iminka inaad duubaysaan oo video baa lagu soo diray khabar ayaad igu qasbaysaan, ma fahantay?
Horta habar yar kala shakiye caadi weeyaan. Eeg, waa la kala shakiye, ma ahan, ma loo baahna, waa la kala shakiyey habar yar. Adigu waad igu sugaa dhameeya.
Amaaley, may maqlaysaa? Looma taliyaan Gabadha ku qoran tahay soo qoobal maanta soo qayb kuwaas.
Sug, waa la kala Haye, waa la kala shakiyey baad wadaa habar yar. Hanta odaya dib hoos u dejiya. Odaya siin gabadha Facebook dhex fadhiyi jirtaan, maxay kasoo doontay markaa ila qaylidan iyo xaaladaha hameelihiina ku ekaa. Dhegayso, war baan kuu sheegay. Looma taliyaan iyo yara galmud, war baan kuu sheegaya. In adeer sid waaqay habar yar macaa adaa ku hayste habar yar. Yuu kugu kululaanin waxani adiga habar yar videogani, because waxaynu wada ognay iminka inteenanoo qof tixraacii aynu samaynay inuu ninku videogii aad intaad big uu yidhi uu kuu soo diray inuu screenshotka kugu yidhi videoyaan hayaa ceebteeda dhan baan khadraay ku siin lahaayo, khadraay naagtan ceebteeda dhan baan ku siin lahaa, markan ku siiyana waan de ku duldhigi lahaa khadraay maxay hetay, laakiin de social media aad ku jirtaa dabal ceebta wax kamid a iga tus walahi screenshot baan videoga kaaga soo dul qaadaya dhab inuu kugu soo siiyey. Bal haddaba fiirso, laakiin adigu video inaanad arag annaguba waanu fahansanay habar. Ma intaa waxaan ahayn baad rabtaa?